Waxaa mar walba jira warar sheegaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu xanuunsan yahay, islamarkaana dadka qaar ayaaba sheegaya in cudurka kansarka uu qabo, halka qaar kalena ay sheegeen inuu qabo cudurka laleemada ama gariirka jirka ee loo yaqaano Parkinson disease. Khubaradu waxay taa u sababeeyeen oo calaamadaha xanuunkan ku arkeen socodka Putin ama wejigiisa oo inta badan bararsan. Balse ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay aqalka Kremlinka. Dhowaan waxaa jiray warar laysla dhex marayey oo la xidhiira xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadib markii uu ka soo muuqday warbaahinta isaga oo la taagan wasiirka gaashaandhigga Sergei Shoigu, isagoo gacantiisa ku cuskaday miis, islamarkaana wejigiisa ay ka muuqatay barar yar, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Lavrov uu waraysi uu siiyey telefishinka dalkaasi uu beeniyey wararka laysla dhex marayay ee ku saabsan xanuunka Putin, isagoo yidhi: "Madaxweyne Putin waxa uu si maalinla ah uga soo muuqdaa fagaarayaasha caalamka, waxaana laga daawadaa telefishinada, khudbadihiisana waa la fiirsadaa oo la maqlaa. Uma malaynaya in qof xanuunsan uu intaas samayn karo. Qofka wax kala garanaya wuu arki karaa calaamado jiro ah ama xanuun ah ama daal haddii ay madaxweynaha ka muuqato." Waxaase geesta kale soo baxayey xanuunka madaxweynaha oo sheegaya inuu qabo cudurro dhowr ah oo kale ah laleemada iyo Parkinson diseaseka, kansarka iyo kuwo kale. Baraha bulshada ayuuse ku faafay muuqaal fiidiyow ah oo uu duubay aqalka Kremlinka xilli uu madaxweyne Putin la kulmayey wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergei Shoigu, xilligaas oo madaxweynuhu wejigiisa ay ka muuqatay barar, islamarkaana si adag u cuskaday miiska meesha yiilay intii uu socday muuqaalka oo gaadhaya ilaa 12 daqiiqo. Lucia Minch oo u dhalatay dalka Ingiriiska ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay iyadoo ka hadlaysa muuqaalka kulanka Putin uu la qaatay wasiirka gaashaandhigga, waxayna sheegtay inay ku raacsan tahay wararka sheegaya in Vladimir Putin uu la ildaran yahay cudurka laleemada. Waxayna intaasi ku dartay intii uu socday kulankaasi uu Putin isku dayey inuu qariyo, balse lugihiisa ayaa laga dareemayay, bay tiri, oo way gariirayeen. Ilawareedyo ayaa sidoo kale u sheegay wargeyska Daily Mail in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qabo xanuunka xagga maskaxda oo ay u dheer tahay cudurka laleemada ama dhiikar oo ka dhalatay dawooyinkii uu qaadan jiray xanuunka kansarka. Wargeyskan oo ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qabo kansar, islamarkaana lagu sameeyey qaliin xagga dhabarka ah oo la xidhiidha cudurkaasi wax yar ka hor intii uusan amrin duulaanka Ukraine. Wargeysku wuxuu sheegay in nin ganacsade ah oo u dhashay dalka Ruushka oo ka tirsan ragga ka agdhow Aqalka Cas ayaa cod hoose oo la duubay bartamihii bishii Maarso isagoo wada hadal la yeeshay ganacsade ka soo jeeda waddamada reer galbeedka, isagoo ka cabanaya in madaxweynuhu uu waashay, islamarkaana uu saameeyo xaaladda dhaqaale ee dalka oo dhan. Maalqabeenka Ruushka ah oo hadalkiisa sii wata ayaa u sheegay in Putin uu burburiyey dhaqaalihii Ruushka, dhaqaalihii Ukraine iyo dhaqaale kale oo badan oo dunida ah. Qof waalan ayaana sidaa dunida u rogi kara. Wargeysku waxaa kaloo uu xusay in wararka laysla dhex maraya ee la xidhiidha xaaladda caafimaad ee Putin ay soo ifbaxday kadib markii la arkay marar badan isaga oo dhutinaya, waxaana lagu arkay kulan kale oo bishii Abriil ee lasoo dhaafay uu la yeeshay wasiirka difaaca Sergei Shoigu, xilligaasoo uu miis cuskaday. Baaritaano hoose oo ay sameeyeen Proekt oo ah wargeys madax bannaan oo Ruush ah ayaa dhankiisa xaqiijiyey waxyaabaha caadada u ah Putin, sida inuu ku qubaysto dhiigga deerada. Khubarada caafimaadka ayaa dhankooda sharaxaya bararka wejiga ka haleelay Putin, iyadoo ay suurtagal tahay in isticmaalka dawooyinka kansarka ee loo qoray ay tani sabab u tahay. Waxaa kaloo la yaab ah inay mamnuuc tahay in Putin laga hadlo xaaladiisa caafimaad, oo wargeyska New Lines wuxuu shaaca ka qaaday in saraakiisha sirdoonka Ruushka loo sheegay inaysan ka hadlin xaaladda caafimaad ee Putin. Christo Grozev oo ah madaxa warbaahinta Ruushka ee Bellingcat, oo ah koox saxafiyiin baaris ah, ayaa sheegay in qoraal loo diray madaxa gobolka looga codsaday inay iska indhatiraan wararka laysla dhex maraya ee sheegaya in madaxweynuhu uu haysto bilo keliya inta uu noolaan karo. Awaamiirtu waxay ahayd kuwo saameyn iyo weliba walaac badan abuurtay, maadaama inta badan saraakiisha sirdoonka FSB ay u maleeyeen in Putin runtii uu qabo xaalad caafimaad oo halis ah, ayuu yidhi Grozev. Ugu yaraana toddoba ganacsade oo Ruush ah ayaa la sheegay inay dhowaan u dhinteen xaalado aan la aqoon, iyadoo ay jiraan warar hoose oo sheegaya in ganacsatadan ay ka cadhoodeen habka uu Putin u maareeyo dhaqaalaha, waxaana dad badan ay arkeen hantidoodii oo hoosudhac uu ku yimid kadib duulaankii Putin uu ku qaaday dalka Ukraine. Warbixinta kale ee sheegaysa in madaxweyne Putin Uu ku qubaysto dhiigga deerada, taasoo ka dhigan daawo dhaqameed, ayaa ahayd mid aad loola yaabo. Sergei Shoigu, oo hadda ah wasiirka gaashaandhigga Ruushka, ayaa Putin u soo bandhigay fikraddaas dhowr iyo toban sanno ka hor. Rugaha lagu iibiyo alaabtan ayaa ku andacoonaya in dhaqankani uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan. Sida laga soo xigtay xarun caafimaad oo ku taala Siberiya ee buuraha Altai, waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaasi inay kordhiso xoogga ragga. Qoyska madaxweynaha ayaa aaminsan in dawooyinka loo hayn wax caddayn ah oo dhammaystiran oo muujinaya faa'iidooyinka ay leeyihiin, balse Putin ayaa aad ula dhacsan tan iyo markaasna waxa uuna dib u booqday marar badan buuraha Altai. Intaa waxaa dheer oo Putin uu 35 jeer booqday dhakhtarka kansarka qanjirka thyroid isagoo ku sugan qasrigiisa dhaca Badda Madow. Waxa uuna qaatay dawadii uu dhakhtarku kula taliyey oo ahayd daawo loo cuno xanuunka steroids. Putin ayaa sidoo kale si joogto ah ugu safri jiray hoyga Sochi ee magaalada Moscow oo fadhigiisu yahay Dr Yevgeny Selivanov, kaasoo ku takhasusay kansarka qanjirka thyroidka iyo cudurrada genetics-ka iyo weliba cudurrada gabowga. Si uu hela, baa layidhi, daweyn kale oo dheeri ahna, Putin waxa uu bilaabay inuu ku maydho dhiigga laga soo saaro deerada, sida lagu sheegay warbixin daaha ka qaaday xanuunkiisa oo ah kan ugu weyn ee aqalka Kremlinka muddo dheer ay qarinayeen, taasoo, baa layidhi, dadka inta badan la kulma madaxweyne Putin ay la kulmaan xaalado sida caro joogta ah iyo weliba inuu arko dadkaasi inaysan run sheegaynin. Ilaha sirdoonka reer galbeedka ayaa horay u muujiyey walaaca ku saabsan xaaladda Putin ee maskaxda. Sidoo kale waxay keeni kartaa barar. Muuqaalka ka muuqday wejigiisa ayaa sidoo kale wararku sheegaya inuu Putin uu galay qalliino dhanka wejiga ah si uu baabi'iyo bararkaasi.